Maqanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, war saxaafadeedkayga maantu waa intaa Suldaan Yuusuf noo akhriyey weeye, waa dhigjoojin weeye. Waxaan rajaynayaa inuu ku hadlayo afka duqayda in loo dhega nuglaado, in la maqlo ayaan aad iyo aad runtii aan ugu dardaarmayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka xunnahay dhiigga dhacaya iyo qaxa iyo dhibaatada meesha ka jirta. Aad iyo aad iyo aad bay noo damqaysaa, aad baan uga jiridholcoonaynaa, aad bay xumaan aan ugu aragnaa in wixii wada hadal ku dhammaan lahaa inay caynkaa u dhacdo. Aad baan uga xunnahay. Inta haddaan ka imaado, waa se loo soo sheegay oo annagu haddii aanu nahay duqayda waxaanu diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanba inaan u korno, haddii Ilahay yidhaahdo, in aanu arrintaa iyadaa wixii tamartayadaa ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanayba in aan haddii Ilahay yidhaahdo aan magaranaysaa ay ka qabanno. Waxaa kaloo cad ummadda Soomaaliyeed ama dhaqanku inaynu xuduud iyo xadaawinu kale lahayn, meel kastoo wax ka dhacaanna inuu u siman yaho si buuxda haddii Ilahay yidhahdo isaguna ugu wada yimaado. Inta haddaan ka imaado, waxaan waa dadkeennii weeyey. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan xasuusinayaa, dhinacay doonaanba ha ka hadlaane, dhankay doonaan ha isxijiyaane, dadka ku mashquulsan buunbuuninta arrimahaa ka socda maanta Laascaanood ee waxa weeye baraha bulshada iyo tifyadaba usoo fadhiisanaya, waxaan ku dardaarmayaa haybtay doonaan iyo haggay doonaanba ha ka soo jeedaane inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan, in ay sidii uga shaqayn lahayn walaalnimo iyo sulx ay arrintaa usoo jeestaan. Waxa weeye qabiilna wax looguma tari karo, qolana wax looguma tari karo, kii xukuumad ku taageerayaana waxba uma tari karo, kii cid kale ku taageerayaana waxba uma tari karo. Waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku waaninayaa, war waxay ahaan jirtay ha loo daayo arrinta, ciddii wax ka qaban karaysana ka qabo, ciddaan wax ka qaban karayna ka daaya buunbuuninta iyo qolooyinkan iyo haybahan faraha badan leh ee la sheegayo weeye. Soomaaliya hadday hayb ku kala baxayso, waxa weeye dee intay dagaal soo socday waa la garanaya, dhibta dhacdayna waa la garanaya, waqtiga qaatana waa la garanaya. Waxa weeye maanta waxa wanaaggeegu waxa weeye runtii in ciddii wax ka qaban karaysana ka qabato, ciddii kalena afkeega ay ka haysato. Arrinta aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan uga tiiraanyoonaynaa. Baaqa iyaguna maanta intaasu ku dhan yahay. Waxaan usoo ambabaxay uun een hadalka usoo jeediyey un anu afkooda yaasha ku duqeyda ku hadlaya in ciddaan wanaag waxba kaga qabanayna xumaantaada aad ka daysatid, halkaa doontaba ka soo jeedo. Taasaan ku dardaarmayaa. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynayaa inuu la joojiyo. Waxa weeye de horeba tacsida waynu u jeedinay in mar labaad mar saddexaad ba arrinta iyada waxa weye aad iyo aad baan uga xunnahay, in lagu barakacaan ka xunnahay, in lagu dhintaan ka xunnahay, in lagu dhaawacmaan ka xunnahay. Horeba waan u sheegnay. Waxa weeye waxaan hadal kusoo gunaanadayaa, waxa weeye arrintaa iyada qab meeshii doonaba hala jooge in loo guntado dadkaan la hadlaynay, ma xukuumadda ma dhinacyada kaleba ha ahaatee, inay u dhega nuglaadaan mashhuurada xabadda.